Taxaneen waxaa ku bilaabmaya agtaradeena Jiya, waxayna ka shaqaynaysaa maqaayadda ayeedeed iyada oo basal fiiqaysa. Dabcan Jiya nolosheedu maaha mid ku faraxsan, sababtoo ah waxay qabtaa cudurka wadna xanuunka. Markii dhakhtarkii ay booqatana waxa uu u sheegay in ay dhimanayso, calaashaan adduunka inay macsalaameynayso. Dabeedna waxaynu aragnaa Jiya iyada oo waddada socota, weliba aad u murugaysan, calaashaan noloshiiba ka quusatay. Dabeedna Selam Filana waxay ula kulantay dad kiniisad ka socda, kuwaasoo isku dayaya in ay ku qanciyaan in ay rumaysato dhammaadka dunida in uu soo dhow yahay. Jiyaane qayle ayay afkii furtay, waxay taagan tahay: "Anigu waa dhiman rabaa, dunida oo gabagaboobaysa indhahayga inaa ku arka ayaaba rabaaba." Islaanta intay naxday ayay iyada iyo tiimkeeda meesha isaga dhaqaajiyeen. Habeenkiina waxaana loo muujinayaa nin jooga meel bulaacad leh. Isla markii uu biyihii korkiisii ay taabteenna waxaa bilaabmay waxyaaba cajiiba jirkiisii inay ka dhacaan. Maalinta xigtan waxaa loo muujinayaa xarunta dowladda hoose, iyadoo nin waayeelah oo Kim lagu magacaabo uu u yimid si uu ugu warbixiyey in saaxiibkiisii la waayey, balse ma jirto qof hadalkiisii dhab u qaadanaysa. Isla waqtigaasna waxaa yimid nin Soon lagu magacaabo, magaaladana caan ayuu ku yahay. Maalin walbaba dowladda hoose wuxuu usoo gudbiyaa cabashooyin tirabeel ah. Markiina shaqaalihii waxay bilaabeen inay u gudbiyaan shaqaalo cusub oo Liil lagu magacaabo si uu arrinkiisii uu u xaliyo. Soonna si tirabeel ayuu uga cabanayaa goobta bulaacadda, calaashaan biyo mareenka qurunka badan, isagoona Lii u sheegay goobtaasi qashin inay ka buuxsantay loona baahan yahay in la hagaajiyo. Liina markii wuxuu ku wargeliyey inuu horey ee dowladda hoos dignin ee u bixisay, haddana lagu guda jiro sida loo hagaajin lahaa. Soonna waa uu soo baxay shaqada kadibna ninkii Liya halkan ayuu soo fadhiistay si uu waxa uu cuno. Kim ayaan dhinaciisii soo fadhiistay, isagoona bilaabay inuu kaga sheekeeyo magaaladan dadka ku nool in si lama filaan ay u baaba'ayaan, weliba si lamid ah sidii dhacday 20 sano ka hor. Liina hadalkaani waxba kama soo qaadayo, si caadi ayuu isaga dhegeysanayaa. Kimna dabadda waa uu soo baxay, goobtiisa ayuu yimid, wuxuuna bilaabay inuu si caadi ah wax uu u cuno, balse markiiba dadkii kiniisadii ayaa halkani kasoo muuqday, iyagoo isku dayaya isagana inay soo jiitaan oo ra'yigooda ay ku qanciyaan. Kimna cara dartii waraaqadii intuu ka dafay uu jeexjeexay ayuu halkani ku tuuray, balse sikadiisa waxyaaba cajiib ay halkani kaga dhacaya oo gaarigiis intii kor loo qaaday ayaa weli isku burburiyey. Kimna aad ayuu u argagaxay. Dhan kale waxaana loo muujinayaa Jiya iyadoo ayadeeda ka baryaysa xoogaa lacaga in ay siiso si ay ugu safarto, balse iyada ayaa iska diiday. Waxay taagantaha: "Horta natiijadaada caafimaadka halkee ayay maraysaa oo dhakhtarka muxuu kusoo yiri?" Jiyana waa ay iska diiday inay runta u sheegto, calaashaan inay dhimanayso, waxaana rabtaa intaysan dhimanin riyooyinkeedii inay rumayso, calaashaan safaradii meelihii ay jecleed inay aado. Waxayna bilowday inay soo aruursato xoogaha lacagihii qadaadiicda ee aruursatay. Markiina weelkan ayay jibisay, waxaana kaga soo baxday xoogaa lacag oo u keydsaneed. Dabeedna waxay guda gashay inay alaabteedii ay si dhuumashaha ee usoo baaqadgaraysato, meeshana ugu soo dhaqaaqdo. Si bixitaankeedana Sinamafana ninkii Kana ayaa u arkay oo aan ogaanayno maqaayadii inuu kala shaqeeyo. Iyadana xoogaa lacaga ayay weydiisatay, isagana waxa uu sheegay faqri midii ugu darneed inuu ku jiro. Dhan kale waxaynu aragnaa Soon xaaskiisa oo aan ogaanayno iyada inay guriga ay maamusho, wax walba oo guriga ku baxayna qarashkiisa inay bixiso, balse markay ogaatay Soon hooyadiisii inay usoo Martin doonto, isla markiiba waa ay iska diiday, iyadoo uu sheegaysa ninkii Soon ah hooyadiisii hotel inuu geeyo, ilaan qarashka guriga waxba kuma darsadee. Isagoo niijabsan ayuu iskuulkiisa soo aaday si uu gabadhiisii uu usoo kaxeeyo, balse kabaha uu wato oo duug ah oo sabiibax ah, taasi waxay keentay roobkii daaya dartiis inuu dhulka si xun ugu dhaco, weliba dadka hortiisa. Gabadhiisana waxay bilowday inay iska indhitirto si aan loogu caayin. Soona aad ayuu kaga murugooday. Dabeedna waxa uu soo aaday saaxiibkii Kaan. Labadan halkan ayay bilaabeen inay kaga cawdaan faqriga labadoodii haysta. Sidoo kale Jaa waxay soo aaday subermarketka si ay usoo iibsato alaabaha ay ugu baahan tahay safarkeeda iyadoo aan la dareemin, balse qof walba oo magaalada jooga waa uu yaqaanaa, xitaa ninkii Lii oo magaalada ku cusub waa uu garanayaa. Waxaana lagu naanaysaa gabadhii waalneed ee maqaayadda ayadeed ka shaqaysa. Dabeedna Lii markuu arkay iyadoo iibsanaysa waxyaabo shaki badan leh, wadatana boorso aad u weyn oo culus oo medeedka lagu qarin karo, waxauu bilaabay inuu ka shakiijiyaa inay dil ay geysatay. Markiina boorsadii ayuu kula dhegay, wuxuuna ku qasbay boorsada inay furto. Labadana boorsada dhinacaha ayay kaga dhegan yihiin. Tanina waxay keentay boorsada iskeeda inay u furanto, dhammaan waxyaabihiina kor ay u buubaan iyaga oo hawada dul sabeynaya. Ugu dambeynna dhulkii ayay ku dhaceen. Liina xishoxishad ayuu dareemayaa. Jiya intay carootay ayay hal xabo sukuura ku dhufatay, islamarkaana waxay ku qasabtay inuu alaabteeda uu usoo aruuriyo, sidoo kalena uu bixiyo lacagtii dharka lagu dhaqi lahaa, maadaamuu dharkoo idil uu ka wasaqeeyey. Isagana uu ku qasbanaaday oo sidaas ayuu yeelay. Dabeedna Jaa iyada ayaa soo wacday, iyadoo u sheegaysa inay guriga ay ku sugayso oo ay jeclaan lahayd in ay soo noqoto gabadhii yareed ee boqoradeedii ahayd. Balse Jaa si degan ayay ayadeeda ugu jawaabtay gabadhaasi waqti hore in ay dhimatay. Islamarkaa ayada hadalkaasi ay maqashayna ilmadii ayay ceshan kari weyday, waxaana bilowday inay canaanato Jiya, iyadoo u sheegaysa.
Mar dambe inaysan wax geeri ku saabsan aysan ka hadlin. Dabeedna Jia waxay soo booqatay Kaan, iyadoo aragtay isagii iyo Soon oo wada jooga, waxayna ka codsatay inay iska dhigaan inay afduubteen, waxayna rabtaa inay duubaan muuqaal una diraan ayeeyadeeda iyaga oo madax furasho ka dalbanaya. Lacagaha kasoo xarootana dhab ahaantii ay kala qaybsan doonaan, iyaguna waa ay ka aqbaleen. Sidaas ayayna sameeyeen oo muuqaalkii ayay duubeen. Dabeedna waxaynu aragnaa labadooda iyagoo muuqaalka daawanaya, balse maba ogo gadaashooda waxa ka dhacaya, oo Jiya waa ay xanuunsanaysaa oo wadna xanuunkii ayaa ku siyaaday. Ilbiriqsiyo gudahoodna oo hortoodii ayay ku dhimatay. Sonikana labadoodii argagax ayay la barafooween, markiina si quusa ay isugu dayeen inay badbaadiyaan, balse waa mar ee daaheen oo Jiya mar hore ayay dhimatay. Kaana waxa uu bilaabay Jiya meydkeedii inuu ku dul baroorto, halka Sonna gebi ahaanba uu miir beelo uuna aaminin la'yahay wax halkaani ka dhacay. Islamarkaana Kaan ayuu usoo jeediyey inay meydkani ay qaadaan ayna ku tuuraan bulaacadda qurunka badan, halkaasina ay ku qariyaan maadaama dad badan aysan marin. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa milkiilaha guriga Lii uu degan yahay. Albaabkii ayay usoo gargaraacday iyada oo ku canaananaysa qaylada iyo dhawaaqa badan gurigiisa ka imaanaya in uu joojiyo, isagana waa uu ka raaligeliyey. Kadibna qolkiisa ay dib ugu soo laabtay, halkaana wax walba isku dhex yaacsan yihiin. Markiina feel qarsoodiha ayuu soo qaaday, wuxuuna bilaabay in uu baaro magacyada caruurta, xogtooda, diiwaanada dhakhaatiirta iyo warar ku saabsan dhakhtar la yidhaahdo Haa oo loo xiray qarax ka dhacay 20 sano ka hor xaruntiisa. Balse markii dambe xaqiiqda dhabta ayaa soo baxday kadib markuu waardiyihiisii Kim uu ku markhaati furay Doctor Haa inuu si qarsoodo tijaabo ugu sameynaya caruurta halkaasi joogtay. Islamarkaana halkan waxaan ku ogaaneynaa Lii in uu raadinayo ninkii Kim ahaa. Dabeedna waxa uu soo aaday gurigii Kim. Halkan kama uusanin wax kale oo aan ka ahayn warqadii tiimkii kiniisadda ka socday ee u keenay ninkii Kim ahaa. Dhan kale ninkii Kim isaga laftarkiisa waxa uu kasoo toosay qol qarsoodiyaha, si toosana waxa uu arkay saaxiibkiisii la waayey, kaasoo tijaabo lagu sameeyo oo bahal argagaxle isku bedelay. Si lamid ah Sonican waxa ay soo qaadeen meydkii Jiya, iyagoo la soo aaday dhinacii iyo bulaacadda quranka badan si ay u qariyaan dembigii ay geysteen. Wejigoodana cabsi argagax ayaa ka muuqato. Sii socodkoodana ugu dambeyn goobtii ayay soo gaareen, waxayna rabaan in ay meydka halkaani ay ku tuuraan, balse silma filana ninkii Lii ayaa halkaani kasoo muuqday, wuxuuna weydiiyey wax halkaani ay ka qabanayaan. Iyaguna waxay isku dayayeen meydka gadaashoodii inay ku qariyaan. Liina waa uu ka yara shakiyey, wuxuuna bilaabay inuu usoo yaro dhowaado si uu u arko gadaashooda, balse islamarkii sikadiis ayay gaariga jug u siiyeen, taasoo keentay meydka inuu godka uu kusoo dhaco. Liina markuu arkay waa uu argagaxay. Soonna isagoo isku dhex yaacsan ayuu Lii u sheegay inuusan welwelin, Jana weli ee nooshahay, balse Lii ma rumaysan hadalkooda, wuxuuna usoo cararay xaggii iyo meydka. Soni kana waxay bilaabeen Lii inay u sharxaan inaysan wax qaldana ay sameynin, keliya ay afduubanayeen, iyadana ay ku amartay. Balse Lii waxauu bilaabay inuu ku qayliyo isagoo sheegaya inuu boolisku uu wici doono, iyaguna waxay ku dhaaranayaan inuusan qorshahooda uusan ahayn in ay dilaan. Balse mar qura Jiya gadaashoodii silim flana ayay ugu baabaaday, islamarkaana booliska ayaa goobta yimid. Liina waxa uu sheegay inuu arkay Son iyo Kan iyaga oo qarinaya meydka Jiya, balse sarkaalkan ayaa gadaashiis si degan u tilmaamay isagoo ku leh, "Ma gabadhaas ayaa ula jeedaa?" Liina si aayar ayuu u jeestay, wuxuuna arkay Jiya oo caafimaad qabto halkaani taagan. Waa uuna rumaysan kari waaye. Mar labaad ayuu eegay, welina waa uu aamini laayahay. Si lamidana Son Jiya markuu arko waa uu argagaxay. Kan ayuuna u sheegay gadaashiisa inuu eego. Kaana naxan darteed ayuu la soo xeebay. Xitaa Jaa-id laftarkeedii ayaa wajah weerarsan oo waxay aamini la'dahay waxyaabahani dhacaya calaashaan sida ay mar kale ee usoo noolaatay. Taasi keliya yaabka maahan, xitaa ninkii leeyahaa markuu boorsadeeda xoogga uu ku furay, mindida iyo waxyaabihii kasoo dhacay gacantiisa ayuu ku maamulayay. Dhan kale Jia iyadeeda waxay la xiriirtay demi baare shaqada ka fadhiistay, waxayna ka codsatay inuu gabadheeda uu ku raadiyo taleefankeeda. Markuu u baarana waxa uu arkay wax yaab leh, sida Jia in ay ku sugan tahay jasiiradda Jiju. Duqdii ayuuna u sheegay, balse waa ay rumaysan kari weyda. Waxay taagan tahay gabadheeda macquul maaha inay halkaasi u safarto. Haddana mar kale ayuu signaalkii iyo goobtii uu isbedelay. Duqdiina waxay si toosa usoo aaday qolkii Jia iyada oo baaraysa, waxayna ogaatay gabadheedii in ay baxday, warqadna ee u dhaaftay. Aan ku laabano saldhigga booliska. Sonican intii su-aalaha la weydiinayay gebi ahaanba waxa ay dafireen wax walbee Jia hore ee u amartay, calashaan afduubkii iyo muuqaalkii la duubay. Kelina baaraha waxa uu sheegay inay meeshay iska maraayeen, balse intii lagu guda jiray su-aalo weydiinta sarkaalkani waxa uu dareemay dhidid iyo ur aad u daran, waa uuna fahmi la'yahay. Soo bixitaankoodana qof walba waa uu jah wareersan yahay, wuxuuna is weydiinayaa sida Jiyaha ee ku badbaaday. Jiyana waxa uu sharaxday markii ay soo toostay horteeda inay ku aragtay quusaay biyo ka soo baxay, inkastoo aysan garanayn meesha uu ka yimid. Kaan iyo Sonne hadalkeeda maba rumaysanayaan oo inay iska hadlaysa ayay u moodaanbo. Waxaar kadibna Jiya iyadeeda ayaa timid, waxaana maqashay qorshihii afduubka oo dhan iyo wax walba ay ku wada hadlayeen. Islamarkiiba qof walbaba cabsi darteed wuxuu bilaabay inuu isqariyo. Jiyan waxay isku soo qarisay armaajadaani. Balse silan filan waxay isku aragtay iyada oo joogtay xilligii Johnson, horteedan dad ayaa lagu ciqaabaya. Aan kusoo laabana waqti xaadirkaani, Jia iyadeed waxay bilowday Kan iyo Son inay ku qayliso, weliba iyadoo canaananaysa. Dabeedna xaggii armaajada ayay soo aaday iyada oo furaysa si ay Jia ay u raadiso, balse maba ku jirto Jia. Duqdaanina waa ay yaabtay, mar kale ayay furtoo xirtay. Jia ayna silama filana usoo muuqatay iyadoo argagaxsan. Ayad ayayna isku duubtay iyadoo uu sheegaysa waxyaabo yaab leh oo qariib ah inay aragtay. Sonikana waxay moodaan Jia inay iska dhigayso si ayadeedii u beer laxaawsato, balse ma oga dhab ahaantii inay u safartay Johnson era. Sidoo kale ninkii Lia wax walba waa uu maqlay, meeshaynu isaga soo dhaqaajiyey. Dhan kale waxaan loo muujinaya odaygii Kiimaha isagoo lagu wareysanaya xarun sir ah. Waxaan la weydiiyey haddii uu yaqaano meeshii uu joogo cunugii aan dhimanaynin. Kiimna waxa uu sheegay shilkii dhac 20 sano ka hor caruur badan inay ka badbaadeen, balse uusan garanayn midka uu yahay cunuga aan dhimanaynin. Balse Silima Filana wuxuu xasuustay cunuga nambarkiisa uu yahay 3972. Isla markii ay maqleen lambarkaasina, muuqaalka dib ayuu u laabanayaa. 20 sano ka hor cunugaasi waxa uu yimid xarunta, waxaana lagu sameeyey tijaabooyin aad u tiro badan, taasoo inta badan xasuustiisii tirtirtay marka laga reebo in yar oo keliya. Wuxuu xasuusanayay haweeney dhar wareysa, wejigan si fiican uma arki karaynin. Isla markaani intuu xaruntaasi uu joogo waxa uu yeeshay awood uu ku maamuli karo wax walba maskaxdiisa ku jira, balse si saxa uma xakameyn karaynin. Wuxuuna ku sigtay inuu dhinto, balse si deg dega waxa u badbaadiyey cunug kale, isagoona bilaabay si degan inuu la hadlo namber 3972. Wuxuuna ugu digay in uu taxadiro, haddii kale uu dhiman doono. Balse cunugani waxauu bilaabay inuu dhoola caddeeyo, isagoo uu sheegaya inuusan dhimanin. Cunugaasina waa cunuga ilaa hadda ay raadinayaan Doctor How iyo tiimkiisa. Sidoo kale ninkii Lii ahaa argagax ayuu la soo toosay, oo waxaan ogaanaynaa inuu mar walbaba sidaan uu ku riyoodo, uusan isxakameyn karaynin. Taasina waa sababta mar walbaba deriskiisii ay ugu soo cawdaan. Dhan kale waxaan ognaa Jiya ayadeeda waxayna booqatay dhakhtarka, kaasoo check up ku sameeyey Jiya. Markiina Silima Filan waxa uu arkay wax uusan rumaysan karaynin. Jiya gebi ahaanba cudurkii ay qabtay waa ay ka bogsootay, caafimaadkeedana waa 100%. Dhakhtarkanina wuxa uu waayo wax sharaxaad ah oo uu sheegay duqdaani marka laga reebay in ay tahay mucjiso reer ah oo dhif iyo naadir ah. Duqdan hadalkan markay maqashay xasuus ayay gashay, oo waa hore qof ayaa ku yidhi Jiya laftirkeeda inay tahay ilmo mucjiso ah. Iyadoo walwalsan ayay guriga dib ugu soo laabatay, waxayna wacday qof Joo lagu magacaabo. Dhan kale waxaynu aragnaa Sony Kan oo wada fadhiya iyagoo wada cabaya, kana walwalsan waxa Jiya iyadeeda ay ku samayn karto. Kaana isagoo xanaaqsan ayuu bilaabay gasacdan cabitaanka in uu tuuro, derbigii ayuuna dalooliyey. Kaana markuu arkay waa uu argagaxay, wuxuuna fahmi laayahay awooddiisii cusub. Silamida Son guriga markuu dib ugu soo laabtay waxa uu arkay gacantiisii oo qaboojiyaha ku dhegaysa. Si kastoo isugu dayo inuu ka fujiyena waa uu kari waayo, wuxuuna galay xaalad argagax leh isagoo fahmila waxa ku dhacaya. Maalinta xigtana Jia iyadeeda waxa uu sheegtay gabadheeda xaaladeeda caafimaad inay soo hagaagtay, haddana ay fiican tahay, balse u baahan tahay baaritaano yaryar ayna iska taxadarto. Sidoo kalena wuxuu ku wargelisay inay tikid diyaarad ee usoo jartay si ay usoo dalxiisto. Jaanad halkaa markay maqshay aad ayay u farxday, ayad ayayna u mahad celisay. Islamarkaana duqda taleefankeeda ayaa soo dhaco, Jo ayaa soo wacay, wuxuuna rabaa in uu la kulmo. Islamarkaana Ja waxay bilowday ninkii Kaan ahaa inay maqaayadda ee kala shaqayso, weliba isagoo aad u jahwareersan, wuxuuna fahmi laayahay waxyaabaha ku dhacaya. Durbadina sinan filan waxaa u yimid ninkii Lii ahaa, wuxuuna bilaabay Ja inuu weydiiyo haddii ay taqaanaan Wonder Kinder. Jana magacaasi xataa si sax ma ugu dhawaaqi karayso. Liina waxa uu dareemay inay waxay qaldan yihiin. Markiina Ja waxa uu weydiiyey siday u nooshaa kadib markii ay dhimatay. Jaanad halkaa markay maqashay way isku dhex yaacday, waxaana ninkii Lii ahaa u sheegtay keliya inay hurdaysa isan dhimanin. Dabeedna Lii markuu baxay Kaan ayay weydiisay kaamirada ee muuqaalka uu ku duway, isagana waxa uu sheegay guriga qadiimka inuu kaga soo tagay. Hadalkaa markay maqashana waa ay naxday, waxayna bilowday xaggii iyo guriga inay usoo cararto si aysan cidna u ogaanin mucjisadii ku dhacday. Intay waddadii ay socotana waxayna aragnaa ninkii Liiaha inuu daba socdo. Ugu dambeyna goobtii ayay soo gaartay, gudihii ayay soo gashay. Sidoo kale Lii waxa uu arkay ninkan oo kaamirada gacanta ku haya. Markuu kasoo qaadana muuqaalkii uu daawadana wuxuu arkay waxyaabo mucjisa, calaashaan Jia inay dhimatay haddana ee nooshahay. Si uu shakiga meesha uga saarana markii waxauu bilaabay Jia goobtii ay ku jirtay in uu ku dumiyo isagoo awooddiisa adeegsanaya. Jian waxay isku dayaysaa si unin isku badbaadiso, ugu dambeyna waa ay miriqday, bartamaha badda ayayna ku sugan tahay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa ninkii Sona goobtani inuu ku sugan yahay, uuna arkaya wax walba Lii uu sameynayay. Dhan kale Baari wuxuu raad raacayaa signaalka taleefonka Jia, wuxuuna arkay in ay ku sugan tahay biyaha caalamiga ah. Aad ayuuna ugu jahwareero, wuxuuna isweydiinaya wax halkaasi ay ka qabanayso. Dabeedna waxaana loo muujinayaa taxano taariikhi ah oo telefishinka sii baxaya. Waxaana aragnaa inay gadaal ay taagan tahay qoftii Jia ahayd. Waxaan halkan ka ogaanaynaa gebi ahaanba Jia inaysan u safrin xilligii Johnson era, waqtigii isbitaalka ay joogtay, balse kama ay u tagtay goobta taxanahaasi lagu duuwaayey. Dib aan ugu laabana doontii Jia ee saarneed. Dadkii watay waxay moodaan inay boolis ay tahay, maadaama waxyaaba sharci daraha ay wadaan. Waxay bilaabeen inay rasaas ooda kaga qaadaan qoftii Jia ahayd. Jiana waa ay miriqday, halkan ayayna kasoo muuqatay. Sidoo kale Lii waxa uu jooga goobtii uu burburiyey, wuxuuna bilaabay inuu Jia uu meesha uu ka raadiyo, balse miflaana gadaashiisa ayay kasoo muuqatay. Waa uuna isku naxay, naxdin darteedna waa uu tuuray isagoo meel fog ku garaacaya. Dhan kale Jang tiimkiisa markuu dib ugu laabtay.
Wuxuu xaqiijiyey Jia inay tahay cunuga aan dhimanin, calaashaan cunugna markiisa uu yahay 3972. Balse xabadan markii hadalkaasi ay maqashay, waxay dib u xasuustay Janga iyo Lii inay isnacbanaayeen, nacab Lii uu u qabo dartiina laga yaabo Jia nolosheeda inuu riski uu gelinayo, maadaama Janga Lii uu aad uu kaga awood badnaa, awooddaas uu ka badan yahay darteedna uu u nacay. Sidoo kale Jia waxaa kasoo toostay gurigii Kan, wuxuuna u sheegay halkaani Son in uu keenay. Markiina Jia waxay bilowday dharkeeda inay eegto, waxayna aragtay rasaasta ku taala, waxayna fahamtay wax walbaba inaysan riyo ahayn ay dhab ahaayeen. Dabeedna Kan ayaa u sheegtay inay u malaynayso inay xoogaa awood ka sarayso aadanaha inay leedahay. Kaana wuxuu tahay in laftirkeyga awood ayaa leeyahay oo derbiga waxaa ka dhex bixiyay gasac. Hadalkaa markay maqshan waa ay yaabtay. Labaduna iyagoo degdegaya waxay usoo carareen xagga iyo Son, waxayna arkeen isagoo geedkani ku dhigan. Son wuxuu iska dhigayaa inuu yaro fiican yahay oo jilin yar ayuu sameynaya, calashaan inuusan wax awoodaa lahayn, balse labadoodii ayaa kaga dhacay awoodaha ay leeyihiin. Son wuxuu xaqiiqsaday saddexdooda inay leeyihiin awood ka sarreysa aadanaha, waayna jah wareersan yihiin. Markiina waxa uu sheegay sidoo kale ninkii Lii ahaa awood lamida inuu leeyahay, iyadana uu rabay inuu dilo. Jan halkan markaa maqshay aad ay u naxday, wuxuuna si toos usoo aaday goobta uu ka shaqaynayay ninkii Lii ahaa, iyada oo weydiinaysa sababta uu rabay inuu u dilo. Liina wuxuu bilaabay inuu iska mahayo, wuxuu taagan waxa ka hadlaysa ma aqaano, dhinac walba ayayna kaga imaanaysaa. Asagana hadalkeeda maaha mid jalaq u siinaya, shaqadii ayuuna ka wada waayay. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday goobta shaqada dhan inuu kaga tago, dibaddii ayuuna usoo baxay. Jia iyo saaxiibadeedna waxay bilaabeen in ay soo daba kacaan. Dhan kale Jia iyadeed oo aan ogeyn inay Jo ay la kulmayso, waxay si toos usoo aaday goobtaani, waxayna aragtay meydkiisa, waayna naxday. Islamarkaana waxaa loo sheegay ninkii Joha inuu gacantiisa uu isku dilay, iyadana fariin uu u reebay. Fariinta markay akhrisana waxaa ku qoran dhakhtar Ha oo 20 sano ka hor lagu eedeeyey inuu tijaabo uu ku sameynaya carruurta inay been ahayd, markhaati furkii uu ku markhaati furana ay keentay handadaada la handaday. Kadibna waxaan ogaanaynaa dhakhtar Ha in xabsiga laga soo daayay kadib markii uu la kulmay nin aan la aqoon, kaasoo ku amray inuu raadiyo cunuga aan dhimanayn. Doctor Hana wuxuu si toosa usoo aaday gurigii Jo, isagoo wax ka weydiiyey cunuga aan dhimanayn halka uu jiro. John wuxuu sheegay Jia hooyadeed laftarkeeda inay wax ay ka og tahay, balse runta dhabtaa inuu qirta ayuu diiday, taasoo keentay Doctor Ha inuu gabadhani uu amro, iyadoo awoodeeda adeegsanaysana halkan ay Jo ku dishay. Islamarkaana waxaa naloo sheegayaa xarunta qarsoodayga ee Doctor How inay ku dhex taalo kiniisad hoosteeda. Dabeedna laba baara ayaa soo aaday si kiniisadani baaritaan ay ugu sameeyaan. Markiina Rana ayaa soo dhaweysay labadii baaro, gudihii ayayna soo galeen, waxayna arkeen meesha inay duni kaleba tahay, dhaldhalaalka iyo quruxda ka baxaya. Balse baarahani ayaa aad kaga shakiyey, maadaama dadka meesha fadhiya labalaba ay u fadhiyaan, wax cuniya cabitaana uusan dhex oolin. Ugu dambeyn qaybta hoose ayay soo aadeen oo waxa badaha laga qaadaya waxaanoo idil inay tahay holographic ee Raan ay sameynayso. Kiimne halkana uu joogo balse isan arkaynin. Labadana baarisay bixitaankoodana baarahana kale waxa uu dareemay inuu zaa'id uu u dhididayo, balse waxba ma fahamsana. Dhan kale Jia iyo tiimkeeda iyo Lii halkan ayay fadhiyaan. Jia iyo tiimkeedana waxay bilaabeen inay ka sheekaystaan awoodooda, weliba Lii isaga oo maqlaya, balse Lii waxa uu bilaabay inuu iska mashquuliyo, uu iska dhigo inuusan waxba ka ogeyn waxa ay ka hadlayaan. Markiina Jia ayaa bilowday boorsada inay ka dabto, labadana waa ay soo riixeen oo gaariga ayay soo saareen, waxayna bilaabeen inay meesha isaga soo dhaqaaqaan. Intay sii socdeenna Lii ayay weydiinayaan su'aalo tirabeel ah, hadallada maba kala joojinayaanba. Liina waxa uu dhibsanaya hadalkooda tirada badan, wuxuu taagan idinkaal BBC maatiin mise wariyaal carab dheeradiina, wuxuuna iska diiday in waxa uu sheego. Iyaguna intay caroodeen ayay bilaabeen gaariga inay ka dejiyaan, asagana gaariga albaabkiisa ayuu qabsaday, wuxuu taagan yahay meesha iga keenteen igu celiye. Intay doodayeenna gaari boolis ayaa soo muuqday, dheelitirkii ayuu lumiyey, wuxuuna ku dhow yahay inuu buurta uu ka dhaco. Ugu dambeynna shil ayuu galay. Jia iyo tiimkeeda ayaana usoo cararay, waxayna bilaabeen labadani baaro in ay badbaadiyaan iyagoo gargaar u fidinaya. Baarahan ayana meesha kasoo saareen. Jiana waxay bilowday baarahani kale inay meesha ay kasoo saarto, balse baarahani kale sidii dareere oo kale inuu kala daadaadanaya. Jiana waa ay fahmi weyday, dhinac kale ayayna soo aaday, waxayna rabtaa gaariga inay yara gediso si ay usoo saarto. Iyadii ikaana way awoodi laayihiin gaariga inay xijiyaan. Liya ayayna ka codsadeen inuu yaro caawiyo, isagana waa mid iska inatiraya. Jiana waxay bilowday inay ku eedeyso inuusan wax damiir ah lahayn, islamarkaana Lii canaan iyo eedeyn ayaa si darandoori ugu dhacaysa, wuxuuna go'aansaday inuu yaro caawiyo isagoo awooddiisa adeegsanaya, halka ninkii Kanana uu moodo inuu asaga gaariga uu qaadayo. Ugu dambeynna waxay ku guuleysteen sarkaalka inay gaariga ay kasoo saaraan. Islamida waxaanu aragnaa ninkii Sona isagoo webigan biyaha kasoo shubaya, wuxuuna arkay makhluuq argagax leh. Isagoo cabsi argagax ay ka muuqata ay tiimkiis dib ugu soo laabtay, wuxuuna u sheegay waxa uu soo arkay, balse ma jirto cid rumaysanaysa. Dabeedna Sonka wuxuu damcay gaariga dabkii inuu ka damiyo, balse nasiib xumo gaarigii ayaa uu ku dhegay, asagana Kaan ayuu kusii dhegay. Jiana markay aragtay xaalkii inuu saaxiibadeed uu ku xun yahay, markii waxay bilowday ninkii Liya inay ka codsato inuu awooddiisa adeegsado, saaxiibadeedna uu caawiyo. Liina mar kale ayuu bilaabay inuu awooddiisa u adeegsado, Kani Song ayuuna kala fujiyey. Songana gaariga ayuu ku haray. Kaana marka hore saaxiibkiisa oo weli meesha ku xayiran xaggiisa ayuu usoo cararay si uu u badbaadiyo, wuxuuna bilaabay awooddiisii inuu adeegsado. Ugu dambeynna gaarigii albaabkii ayuu isla soo fujiyey isagoo Songa xoreynaya. Gaariga intuusan qarxinna Lii gaariga ayuu meel fog ku tuuray. Dabeedna Jaa ficladan markay aragtay aad ay u farxday oo waxay taagan tahay maanta dhammaanteen tiim ayaana Weliba tiin awood leh oo super power ah. Liina wuxuu taagan yahay, waxaa ka hadlaysaa ma aqaanay, meesha iga soo wadan ma igee kartaan? Ugu dambeyna gaariga ayay kusoo qaadeen, xaafadiisii ayay keeneen. Tiimka intiisi kalena waa kugu faraxsan, waxay taagan yihiin awoodaa leenahay, hadda kadib shiid iyo faqri maba ka cabsanaynaba. Dabeedna Lii gurigiisa markuu yimid waxau bilaabay inuu baaritaan uu ku sameeyo magaaladani, weliba si taxadar leh uu u baaro. Ugu dambeynna wuxuu u ogaaday saddexdaani Jia iyo saaxiibadeed inay awoodda ay ka heleen biyaha bulaacadda, taasoo si toosa biyaha ugu imaanayaan kiniisadda. Wuxuuna fahmay kiniisadaasi in ay tahay saldhigga cusub ama xarunta cusub ee Doctor How. Liina ma yaqaano next step waxa uu sameyn doono. Dhan kale waxaan ognaa Jia iyo saaxiibada iyagoo isbitaal ku sugan. Kalkaalisana ayayna weydiiyeen labada sarkaal xaaladooda, iyadana waxay u xaqiijisay wax sarkaal oo dhaawac inaan halkan la keenin. Jia iyo saaxiibadeed markay maqleenna waa ay argagaxeen, sababtoo iyaga ayaa ambalastii ku wareejiyey saraakiishaasi. Waxayna isweydiiyeen halkii ay geysay. Fikir dheer kadibna ugu dambeyn waxaa u soo baxday inay jirto koox dadka ugaarsato, balse ma yaqaanaan ujeedada kooxdaasi iyo sababta dadka u ugaarsanayso. Dhan kale ninka Eliya wax walba markuu fahmay xafiiskiisa uu kasoo baxay, hortiisa waxaa kasoo muuqday ninkii Jang ahaa, wuxuuna bilaabay inuu usoo dhawaado isagoo uu sheegaya in uu rabo in uu la kulmo Doctor Han calaashaan aabahood. Liina hadalkan markuu maqlo waa uu naxay oo wuxuu taagan yahay, ma Doctor Han ayaa aabbo ugu yeeraysaa kadib markuu wax walba kugu sameeyey? Jangna hadalkan markuu maqlo waa uu dhowlo caday, wuxuu taagan yahay, wuxuu siiyey awood taasoo qiimo ii yeeshay, haddana waxaa soo aruurinaya dadka laciifiinta ducafada ah, waana baabi'in doonaa dhammaantood. Liina halkan wuxuu ka fahmay qof walbo tijaabo lagu sameeyo, tijaabadiisina ay fashilmato, la dilo. Durbadiina wuxuu u welwelay Jia iyo tiimkeeda. Dhinac cabaar kadibna Jia ayaa soo muuqatay, waxaana bilowday ninkii Lii ah inay halkan ay kula hadasho, iyadoo uu sheegaysa labada sarkaal in la waaye halka ay jiraanna aan la ogeyn. Markiina Lii wuxuu ku wargeliyey awooddeeda iyo awoodda saaxiibadeed in la qariyo, haddii kale waa la qaban doonaa oo waa la dili doonaa. Jaan hadalkan ma aysan fahmin, waxay ninka Liia ka codsanaysaa in uu baro sida awooddeeda u maamuli lahayd. Liina wuu iska dhaga tiray, iidan hadalkii ayuu kusii wadaabo, isana wuu iska maahinayaa. Ugu dambeyna silan plan waxaa usoo muuqatay xabadana Liya isla shaqeeyaan. Liina Jia intaan la arkin markiiba awooddiisii ayuu ku qariyey, balse mar kale ayay soo muuqatay. Liina waxa uu bilaabay inuu hawada uu u diro isagoo xabadan mashquulinaya. Ugu dambeynna xabadan markay soo baxday, Jia waa uu soo yaro dejiyey, iidana waa iska sabeynaysaa, waxba kama qasnaba. Waxayna weydiisay isagoo awood intaan la eg leh sababta uu u qarinayo. Liina halkan wuxuu ka fahmay xabadani inay jinooley qac ay tahay ee waalan tahay. Jaana hadalkeed iyadoo sii wadata ayay Lii weydiisay haddii awooddeedii ay weyso inay dhiman doonto, isagana waxa uu sheegay inaysan saas ahayn. Jaana hadalkaas markay maqashay aad ay ugu faraxday, iyadoo faraxsan ayayna xafiiskii kasoo baxday. Intay waddada socota waxaynu aragnaa Lii inuu kor dheer uu ka daawanayo, sidoo kalena ninkii Jaangaha ayaa daba socda, wuxuuna rabaa inuu weeraro, balse intaas wax ficilaa sameynin Lii ayaa kasoo gaaray isagoo halkan ku garaacaya. Daban telefonkiisa ayuu la soo baxay. Jia ayuu ku amray inay xafiiskiisa dib ugu soo laabato, iyadoo faraxsan ayayna soo aado oo maba ogaba Lii inuu rabo iyada inuu ilaaliyo uu badbaadiyo. Islamarkaana Lii xafiiskiisa markuu dib ugu soo laabto wuxuu arkay Jia oo aad u faraxsan, kursigaana ku fadhida, xisaab qaldanna isku dhufsata. Waxay moodaa Lii inuu rabo iyada inuu shaqaalaysiiyo. Iyadoo aan waxba ka dhegaysan ayayna taleefonkii la soo baxday, iyada ayayna wacday, waxayna u sheegtay warka farxadda leh calaashaan wixii hadda ka dambeeya inay la shaqayn doonto ninkii Lii ahaa. Duqdan hadalka marka maqashana aad ayay ugu farxday, iyadana hadalka maba hubsanino. Maqaayadii ayay timid, saaxiibada ayayna bilowday inay ugu faanto gabadheed inay shaqo ay heshay, balse markii waxaa lagu wargeliyey marti inay sugayso sijesigeedana Doctor Han iyo labadiisa gabdhood ayaaba halkani jooga. Labadan gabdhoodna waxay aaminsan yihiin Doctor Ha inuu yahay aabahooda iyo badbaadiyahooda. 20 sano kahor shirka markuu dhacay xataa xaggiisii ayay usoo carareen si ay u badbaadiyaan, balse isaga waxa uu sheegay inay naftoodii ay la baxsadaan. Sidaas ayayna sameeyeen oo muddo ayay sugayeen. Ugu dambeyna Doctor Ha xabsi marka laga soo daayay aragtidiisii aad ayay ugu farxeen. Islamarkaana wax wadaha laga qaada tijaabooyinkii lagu sameeyey inuu dhibaatooyin xun uu u geystay jirkooda, waxayna aaminsan yihiin helitaanka ilmaha aan dhimanaynin inuu dhammaantood uu daaweyn karo. Waqtar xadalkan aan kusoo laabano, Doctor Ha wuxuu la fadhiistay Jia ayeedeed, iyadana waxay weydiisay sida uu xabsiga uu kaga soo baxay. Isagana waxa uu sheegay iyada inay sabab u tahay soo bixitaankiisa. Duqdan halkan markay maqashana waa ay naxday, waxayna weydiisay waxa uu ula jeedo. Isagana waxa uu sheegay lacag aad u tiro badan inay ku bixisay si carruurta loo caawiyo, balse maysan ogeyn lacagtaasi halkii ay aadaysay. Isagana hadalkiisa sii wata inuu bilaabay inuu duqda uu ku jeejeeso, wuxuuna wax ka weydiiyey cunuga aan dhimanayn halka uu jiro. Iyadana si adag ayay uu sheegtay cunugaasi waa hore inuu dhintay. Markiina Doctor Ha xabadan ayuu amray inay adeegsata awoodeeda, taasoo keentay inay maskaxda ay ka qabsato duqdaani. Mar kale ayaan la weydiiyey halkuu cunuga uu jiro, iyadana waxay ku adkaysanaysaa cunugaasi waa hore inuu dhintay, balse xaqiiqda dhabtaa waxay tahay cunugaasi inuusan dhimanaynin, wax walbaba ha ku dhacane. Doctor Hana tijaabooyin aad u tiro badan inuu ku sameeyo wiilkaasina uu dhiman waayey, dibna uu usoo laabanayay. Tijaabo walba lagu sameeyo iyo dhimasho walbaba uu galana xanuun zaa'id oo aan la qiyaasi karaynin ayuu marayay. Liina wuxuu ahaa mid arkaya waxaasoo idil, wuxuuna u Adkeysan waaye cadaabtii ciqaabta la marinayay saaxiibkii, taasoo keentay inuu awooddiisa aan la xakameyn karaynin uu adeegsado. Dhammaan xarunta idil ayuuna burburiyey. Qarax weyn ayaana ka dhashay, waana 20 sano kahor qaraxii dhacay. Tani waqtigaasina ma jirto cid garanayso cunugaan dhimanayna halka uu ku dambeeyey. Xitaa ninkii Lii ahaa laftarkiisa ayaa waraadinayay. Dabeedna Lii markuu arkay Jia oo aan dhimanaynin oo dib usoo laabanayso, wuxuu ka shakiyey in ay tahay saaxiibkii, wuxuu ka shakiyey inay tahay cunuga aan dhimanaynin, balse maadaama ay gabar ay tahay waa ay ka dhaadhici kari weyday, maadaama saaxiibkii oo ogaa inuu wiil uu yahay. Dhan kale, Doctor Ha iyo labadiisii gabdhood waa ay isaga soo baxeen maqaayadda iyagoo aanan dilin Jia ayeeday. Sidoo kale waxaanu aragnaa Jia oo aada u faraxsan, waxayna ku raaxaysanaysaa awoodeedii cusub. Waxayna aaminsan tahay haddii ninkii Liiha uu tababaro inay u safri karto meel walbaba ay jeceshahay, iyadoo aan wax tigida iyo wax qarash aanan ka bixin. Maalinta xigta Liija wuxuu ka codsaday shaqada nadaafadda inay ka caawiso, balse markiiba hore waxay usoo kaxaystay saaxiibkeed Kan iyo Son. Liina waa uu rumaysan kari laayahay Son iyo Kan inay ka caawinayaan howlaha nadaafadda. Waxaar kadibna waxaaba soo gaaray xubno ka socda kiniisadda, iyagoo rabo laftirkoodii howlaha nadaafadda wadooyinka inay ka qayb qaataan. Balse markiiba ninkii Liiha waa uu fahmay ujeedadooda dhabta ah, maadaama halkan ay u yimaadeen Jia iyo tiimkeedii inay kaxaystaan. Markiina aad ayuu u baqay, wuxuu bilaabay Son, Kan iyo Jia in uu soo kaxeeyo. Qolkan ayuuna soo geliyay, wuxuuna ku amray halkani inay ku tababartaan, sidoo kalena qolka aysan kasoo bixin ilaa asaga uu kaga imaado. Iyaguna waa ay ka aqbaleen, gudihi ayna bilaabeen inay awoodooda ay ku tijaabiyaan. Dhan kale waxaanu aragnaa xaruntii qarsoodiga ee Doctor How, waxaana halkan lagu dilayaa qof tijaabada ku fashilmay. Rani walaashid ayaana kordher ka daawanaya. Xabadan markay aragtana waa ay isku dhex yaacday. Markiina Ran ayay weydiisay iyaguna haddii waxaana lagu sameeyey. Raana waxay taagan tahay waxaasi muhiim maan, keliya diridda aan saarno sidaan cunuga aan dhibinayn aan kusoo qaban lahayn, aabaheenna aan ku kalsoonaanaa. Xabadanna doorasho kale ma haysto, isla markii waa ay aqbashay. Dhan kale waxaanu aragnaa baarihii ay shaqalaysiisay Jiya ayadeed isagoo maqaayadda ku sugan. Markiina waxuu bilaabay duqdaani inuu tuso muuqaalka kaamirada ee duubtay superhumankii awoodda badnaa iyo Doctor Han. Isla markaana Janga uu arkay qoftii Jiya ahayd. Markiina Doctor Han ayuu ku wargeliyay mar walbaba inay ag joogto ninkii Lii ahaa. Doctor Hanna waxa uu amray inuu gacanta uu kusoo dhigo gaariga. Marka uu kusoo dhigo xaggeeda uu soo aadana, Jiya iyadoo awoodda tijaabinaysa hal mar ayay miriqday. Jiya iyada markay aragtana aad ayay u argaxday, balse waxaa kaga sii yaab badan markuu telefoonkeeda uu soo dhacay oo baarihii uu soo wacay, weliba isagoo agtiisii jooga, taasoo iska cad baaraha iyada la jooga inuu mid been abuurow yahay. Markiina Raan ayuu isku bedelay, waxaana Jiya iyada u sheegtay inay keliya halkaan ay u timid sida uu heli leed cunuga aan dhimanaynin si ay u caawiso aabaheed. Jiya iyadeedna iyadoo xanaaqsan ayay ku qaylinaysaa, ma aabaha ayaa ugu yeeraysaa isagoo tijaabooyin xunxun idinku sameeyey, si xuna idin geli jiray. Balse markiiba Raan duqdan waxa uu sheegtay iyada inuu ka fiican yahay, maadaama Doctor Han iyaga oo badbaadiyey halka iyadana ay kasoo carartay. Jiya adeeyadeedna hadalkan markay maqshay aad ayay kaga sii naxda oo waxay fahamtay ilmahani inuu maskaxda uu ka maamulo ninkii Doctor Hana, calashaan siduu maskaxda ugu qabsada ayay la yaabtay. Markiina Raan waxay bilowday duqdani inay u hanjabto, iyadoo u sheegaysa haddii aysan la wadaagin cunuga aan dhimanayn meesha uu joogo inay ku dhex xayiri doonto dunida mala abaalka. Balse Jiya iyada waxay ku adkaysanaysaa waxay doontaba inay sameyso. Raanna mataqaana wax kale, meesha ayayna isaga soo dhaqaaqday. Durbadiiba Jiya iyada waxay bilowday baaraha dhabtaa inay wacdo, iyadoo ka codsanaysa gabadheedii inuu u raadiyo meesha ay joogto, sababtoo ah waxay ka baqaysaa nolosheeda inay riski ay gasho. Dhan kale waxaana ninkii Liya ah isagoo la socda hogaamiyaha kiniisadda, wuxuuna fahmay gebiahaanba inay hogaamiyahan wax ay ka qaldan yihiin, maadaama uu aaminsan yahay awoodda super powerka iyo inay mucjisooyin ay jiraan. Si indhala-aan ayuuna bilaabay inuu amaradii Jang uu u raaco. Lii ayuuna u sheegay in uu dhiman doono. Durbadiina Jang ayaa soo muuqday oo Lii ayuu soo weeraray. Qofka ugu horreeya uu dilana waaba hogaamiyaha kiniisadda. Gabaaridii ayaan la bilaabay sidii dhagax camal in laysugu tuuriyeeyo. Dagaalkiina waa uu qaraaraaday. Silma filaana Jia oo adeegsanaysa teleportkeeda dagaalka ay dhexdii kasoo gashay, waxayna si argagax u arkaysaa wax halkani ka socda. Islamarkiina Jang ayaa gaari kusoo tuuray, balse nasiib wanaag waxay dib ugu laabatay qolkeeda. Saaxiibadeeda ayayna u sheegtay waxa ay soo aragtay, Liina khatar uu ku jiro. Kanga ayayna qabsatay, mar kalena goobtii dagaalka ay dib ugu soo laabatay. Jangana isla markii wuxuu go'aansaday saddexdooda goobtani inuu ku dilo. Markiina gaarigan ayuu bilaabay inuu kusoo tuuro. Jana waxay bilowday xagga iyo Lii inay usoo cararto iyadoo isku dhigaysa si ay u badbaadiso, balse ugu dambeyna gaarigii ayaa ku habsaday. Jangana wuxuu bilaabay inuu dholo caddeeyo wuxuu aaminsan yahay inuu guulaystay uuna ka takhalusay, balse mar qura Kanga ayaa bilaabay inuu gaarigii uu dalco sidii guriilo oo kale. Jangana waa uu rumaysan kari laaya wuxuu indhihiisa uu ku arkayo. Kan ayuu weydiiyey haddii isaga uu isbedelay, calashaan haddii tijaabo lagu sameeyey. Kaana wuxuu bilaabay si jejesle inuu ugu jawaabo, taasoo aad kaga caraysay ninkii Janga ah. Markiina wuxuu bilaabay inuu gabaari aad u tiro badan uu kusoo weeraro. Gabaarida kan hareerihiisa ayay burburinayaan, asagana waxba maba gaarsiinayaan. Balse arrinta ugu qosolka badan waxay tahay kaan maba ogo waxyaabaha halkan ka dhacay waxa ay yihiin. Sidii majaajilista masrax saaran ayuuba sacbinayaaba. Dhan kale Jiya iyadoo adeegsanaysa awoodeeda, Liya ayay usoo kaxaysay goobtii ay ku riyeyn jirtay inay mar uun ay soo booqato, balse waqtigaani waa waqti xaalka uu ku xun yahay, maadaama ay dhaawacan tahay, dhimashana ay ku dhowdahay. Liina isagoo aan waxba u qaban karin hortiisa ayay ku nafbaxaysaa, balse lama filaana daqiiqada yar kadib dib ayay usoo laabatay. Jiana gebi ahaanba waa ay jah wareersan tahay, mana fahamsan wax halkan ka dhacaya. Balse Lii ugu dambeyn wuxuu fahmay.
Jasi inuu xiriir ula leedahay cunuga aan dhimanaynin, balse ma yaqaano xiriirka dhabta waxa uu yahay. Dhan kale, dagaalkii xooga badnaa ee u dhexeeyay Jangi iyo Kan, awooddii ugu darneed ayaa la isku adeegsaday, taasoo keentay labadoodii inay si un u miirbeelaan. Ugu dambeynna ninkii Jana xaruntiisa markuu dib ugu laabtay, Rani walaasheed ayaa bilaabay inay canaantaan, iyagoo weydiinaya sababta awooddiisii uu adeegsaday, sidoo kalena uu la dagaalamay ninkii Lii ahaa. Jangana Ran waxa uu weydiiyey sababta mar walba uu difaacaysa ninkii Lii ahaa. Idan waxa uu sheegtay keliya inuu ayaga uu ka tirsan yahay, wax kalena aysan jirin, balse waxaa daha laga qaadayaa Ran inay jeceshahay ninkii Lii ahaa, maadaama waqtigii ay yaraayeen ee u samayn jirtay waxyaaba mala awaalah si ay kaga qosliso uguna farxiso, farxadiisa ayayna ku raaxaysan jirtay. Dhan kale, Jia ninkii Lii ahaa waxay dib ugu soo celisay gurigiisa isagoo miirbeelsan. Kan iyo Iidan waxay isku dayayaan inay dhayaan dhaabiciisa. Jiane shaatiga intay ka furaysa waxay aragtay dhaawacyo tirabeela oo xabadkiisa ku yaala, taasoo halkaasi ay ka fahamtay jirdil xun in loo geysan jiray. Dhan kale, waxaan ognaa Kan iyo Son iyagoo halkani jooga, waxayna ka sheekaysanayaan inay arkeen qof awood badan oo maanta iyaga la dagaalamay, waxayna fahmeen in uu jiro organisation ay ku midaysan yihiin dad iyaga ka awood badan. Si lamida waxaynu aragnaa baarihii Jia iyada ay shaqaalaysiisay isagoo baaritaankiisii wata, wuxuuna soo gaaray goobtii Jangi iyo Kan ay ku dagaalameen. Halkan wuxuu ka arkay dhiig aad u tiro badan oo aadanaa, balse ma garanayo dhiiggaana cidda uu yahay. Sidoo kale aan ku laabana gurigii Lii oo waxaynu aragnaa Jia iyadoo ninkii Lii ahaa dhinaciisii joogto, aad ayayna ugu murugaysantahay dhibkii soo gaaray, balse ninkii Lii ahaa waxuu bilaabay inuu ku qarwo isagoo uu yeerayo hooyadii. Jiana aad ayay kaga murugootay oo hadaladiisa ayaa qalbiga ka taabtay, taasina waxay keentay inay meesha isaga soo dhaqaaqdo. Sii bixitaankeedana Lii ayaaba gacantii ku dhegay, weliba isaga oo hurda. Dhinaca baar kadibna Jia waxay soo aaday guriga ayeedeed, alaabteeda ayay soo qaadatay, waxay dib ugu soo laabtay gurigii Lii iyadoo cunto u diyaarinaysa. Liina markuu soo tooso waxa uu arkay cuntadii Jia ee u samaysay, aad ayuuna ugu farxay. Maalinta xigta ninkii Lii shaqada markuu uu soo aaday waxa uu arkay Jia, Kan iyo Son oo halkaani ku sugaya, waxayna bilaabeen su'aalo aan dhammaan lahayn inay ka weydiiyaan organizationka Wonder Canner, calaashan kooxda awoodda badan, siday ula dagaalami lahaayeen. Liina wuxuu ugu digay kooxdaasi khatarta badan inay isaga fogaadaan, maadaama si fudud ay ku dili karaan. Sidoo kale waxaan aragnaa Ran inay halkaani joogto, wadahadalkoodana ay maqlayso, waxayna fahmi lahadaas Lii ahaa sababta usoo aruursanaya dadka ducafada ah. Dabeed waxaa wadaha laga qaada ninkii Lii ahaa hareerihiis keliya inaysan iska joogin dadkaani, uu bilaabay in uu tababar uu siiyo, isagoona qof walba ku amray inuu garto siduu awooddiisa uu kaga shaqaysiin lahaa. Ugu dambeynna ninkii Kana wuxuu ku wargeliyey marka lagu qeyliyay awooddiisa inay active ay noqoto, halka ninkii Son ahana markuu been uu sheego awooddiisa active garooweyso, halka Jiana markuu sare uu kaco wadna garaaceeda awooddeeda active garowdo, balse waxaa isweydiinayaa waxa wadnaheeda sare u qaadi kara. Jiana maskaxda inta ka shaqaysiinaysa mar qura barambara ayay aragtay, qayle ayayna afkii furtay, dumarka barbarada maxaa ku diray? Waxayna isku dayaysaa si un inay kaga cararto, halka ninka Liyahana uu ogaaday barambarooyinkan inay yihiin kuwa mala awaal ah Raana ay samaynayso. Marmar kasii dambeysa tirada barbarooyinka aad ay u siyaadaysaa. Markii ninkii Liyaha waxau bilaabay albaabka inuu soo istaago, Raan ayuuna halkani ku arkay, waxayna wax ka weydiisay sabab dadka ducafada ah hareerihiisa ay u joogaan oona u ilaalinaya sida qoyskiisii oo kale. Liina hadalkan aad ayuu kaga carooday, wuxuuna u sheegay in ay ku waalatay fikirka Doctor Han, zaa'idna uu ugu dhaadhiciyey. Markiina waxa uu bilaabay gebiyaanba inuu burburiyo mala awaalkii ay samaysay qoftii Raan ahayd. Dabeedna habeenkii waxaanu aragnaa Jia ili iyo halkan wada fadhiya. Liina waxau bilaabay Jia inuu u sheego Raan inay raadinayso cunug aan dhimanaynin, kaasoo Lii iyo cunugaasi ay saaxiibo ahaayeen, weliba saaxiibo aad isugu dhow. Balse markuu ninkii Liiyaha gebiahaanba uu waayo cunugaasi, Jani cirib halka uu dhigay, calaashaan mar quraba inuu baaba'ay. Jana markii waxay bilowday ninkii Liiyaha inay su'aal ay weydiiso, waxay taagan tahay suusan saaxiibkaa u dhiman karaynin. Isagana markii wuxuu ugu jawaabay sida iyada oo kale inuu ahaa, marna uga shakiyey iyada inay saaxiibkii ay tahay. Wuxuuna kaloo usii sheegay ayeedeed inay qayb ay ka ahayd ilmaha tijaabada lagu sameynayay ee xarunta cilmi baarista Doctor Han. Jaan hadalkan markay maqashay aad ayay u niyey jabtay. Markiina waxay si toos usoo aaday ayeedeed iyadoo bilowday inay su'aalo ay weydiiso calaashaan qalinkii 10 sano ka hor lagu sameeyey. Duqdan markii waxay bilowday wax walba xaqaa qoftii Jiahayd inay u sheegto. 20 sano ka horna markuu qarax uu ka dhacay xaruntii Doctor Ha, cunugii aan dhimanaynina jirkiisii dhaawac aad u xun ayaa gaartay, maskaxdiisana waa ay shaqaynaysay. John duqdii wuxuu usoo jeediyey Jia in lagu bedelo cunuga aan dhimanaynin maskaxdiisa iyo wadnihiisa, maadaama waqti xadalkaasi Jia geeri ay ku sugnayd. Balse arrinta naxdinta badan ma ahan oo keliya Jia iyo cunugii yaraa in laysku bedelay, balse tijaabadii dhammaa waxaa mas-uul ka ahayd Jia ayeeyadeed. Jaan hadalkan markay maqshay iyadoo aan is ogeyn halka ay marayso ayay waddada cagta soo saartay, ilmadana sida biyaha oo kale ayay ugu qubanaysaa, waddooyinka magaalada ayayna lugeynaysaa. Liina kordheer ayuu kala socdaa oo wuxa uu baqayaa inay dhib ay soo gaaraan. Habeenkaasina Jia waxay seexatay gurigii Kaan. Maalinta xigtana shaqada ma aysan aadin. Liina markuu ka warhay waa uu welwelay, Jia ayuuna soo raadiyey, halka dambibaarihii Jia iyada ay shaqaalaysiisay si qarsoodiga kiniisadda uu usoo galay, wuxuuna bilaabay inuu duubo waxyaabaha halkaani ka socda. Dhammaan dadka halkaani joogana waxay aaminsan yihiin Jangi iyo tiimkiisa, waxayna u sheegayaan dhammaadka dunida inay soo dhowdahay, keliyana ay badbaadin doonaan Dadka awoodda leh ee superhumanka ah. Dabadeedna Jaanka wuxuu bilaabay cunug curyaana halkaani jooga inuu awooddiisa u adeegsado. Wuu istaajiyey, wuuna socodsiiyey. Dhammaan dadka halkaani joogana waa ay aamini la'ayeen awooddiisa. Ugu dambeynna waxay aamineen tani inay tahay mucjis rabbaani ah. Dhan kale, qoftii Jaad waxay si toos usoo aaday ninkii Lii ahaa. Liina waxa uu arkay inay yara baahan tahay, banaanka ayna soo aadan si cunto usoo iibsadaan. Intii waddadii ay socdeenna, Jaa iyadoo ilmeynaysa ayay Lii u sheegtay inaysan garanaynin hadalka meel ay ka bilaawdo. Ugu dambeynna waxay u qiratay saaxiibkiisii inuu dhintay, wadnihiisina iyada lagu bedelay, ayna aad ugu xun tahay waxa isaga ku dhacay. Liina markii wuxuu si ayar ugu sheegay qaladka iyada inaysan lahayn. Markiina ninkii kan ayaa hadalkii ka qasay, isagoo qoftii Jaad xoogaa cuntaha ee iyada usoo dhiibtay u wadda. Jaan cuntadii markay aragtay way is celin kari weedawo, ooyin ayayna halkan la fadhiisatay, maadaama iyada daryeel iyo xanaanin joogtaa ee la dul taagan tahay. Markiina waxay si toos usoo aaday ayada, iyadoo uu sheegaysa inaysan cafinin wixii 10 jirkeedii ay ku samaysay, balse isan u ogolaan doonin qof iyada inuu dhibaato u gaarsiiyo. Iyadana hadalkan markay maqashay aad ayay ugu farxday. Dabeedna Jaa waxay bilowday alaabteeda inay soo xirxirato, gurigii Lii ayayna usoo guurtay. Xitaa ninkii kana waa ay soo kaxaysatay. Liina waa uu yaaban yahay, wuxuuna weydiiyey wax halkan ay ka qabanayaan. Jaana waxay taagan tahay, ani aad nin naagana ma wada seexa karno, kaana waardiyo noo yahay, waa isku ilaalina. Liina ma yaqaan waxa uu sameeyo. Ugu dambeynna waa uu aqbalay, hurdo ayuuna camirtay. Maalinta xigtana ninkii Sona ayaa kusoo kalahay, wuxuuna bilaabay tiimka inuu cunto u sameeyo. Dhammaantoodna halkan ay bilaabeen inay ku wada cunteeyaan, marka laga reebo ninkii Lii ahaa oo shaqadiisii ku maqan. Dabeedna markuu Lii uu soo laabtay, wuxuu ku amray tababarkii inay sii wadaan. Qof walbana waxa uu bilaabay sida awooddiisa uu ku kicin lahaa kuna dejin lahaa. Soona awooddiisa waxa uu ku shaqaysaa inuu been uu sheego, halka kana ay ku shaqayso in lagu qayliyo. Jiana waxay heshay wax sare u qaadaya waddan garaaceeda, taasoo ah inay kafee ay isticmaasho. Markay isticmaashana waa ay miriqday, waxayna isku aragtay goobaha dalxiiska ee quruxda badan. Marba meeshay doonta ayuu dalxiisaysaa, iyadoo soo iibsanaysa alaabaha ay jeceshaha. Ugu dambeyna tiimkeeda ay dib ugu soo laabatay. Dabeedna Lii waxa uu weydiiyey haddii keligeeda iskaxayn karto iyo haddii tiim ay wadan karto. Markiina waddan garaaceeda ayay sare u qaaday iyada oo baabi'aysa. Lii ayayna xeebtaani keentay. Haddana guriga ay dib ugu soo laabatay, iyadoo ninkii Sona ka cabsiinaysa. Dabeedna in cabaar kadib Lii ayaa soo wacay, wuxuuna ka codsanaya xeebta inay ugu timaado, gurigana dib ugu soo celiso. Iyadana sidaas ayay yeeshay. Xeebta markay ay timid, labaduna isu soo cararaan, isu soo dhawaadaan. Garaac wadneeda ayaa zaa'ida, wayna baaba'daa. Labo, saddex, afar ilaa shan jeer ayayna baaba'day. Liina ugu dambeyn waa uu quustay, wuxuuna si toosa usoo aaday gurigiisa. Halkaa markuu yimidna wuxuu arkay wax aad kaga yaabiyey. Jaa iyo tiimkeeda waxay u diyaarinayaan xaflad yar oo dhalasho ah. Lii isaga laftarkiisa xataa ma ogo dhalashadiisa inay tahay. Dabeedna Jaa iyadoo faraxsan ay keegaana soo iibisay. Liina waxa uu sheegay inaysan ku kalsoonaanin qof walba ay aragto. Jaan intaas hadalkaana fahmin, cirbid ayuu ku muday, halkan ayuuna ku miirbaashay. Dabeedna Doctor Ha iyo tiimkiisa ayaa yimaadeen, waxayna bilaabeen Jaa inay kaxaystaan. Halkan waxaan ka ogaanaynaa Lii iyo Doctor Ha inay heshiis hore wada galeen. Sidoo kale ninkii Soonka ahaa Jia ayuu tagay, wuxuuna bilaabay inuu dibadda u soo baxo, balse mar qora waxa uu arkay Lii iyo Doctor Ha tiimkiisa feel isdhaafsanaya, Jiana lasii kaxeynaya. Halkan wuxuu ka fahmay ninkii Lii ahaa inuu qiyaameeyey. Isagoon saaxiibkii kan waxba u sheegin ayuuna meeshii isaga soo cararay. Si toosna qoyskiisa ayuu usoo aaday, wuxuuna ku wargeliyey si deg dega inay isku diyaariyaan, alaabtoodana ay qaataan si uu u badbaadiyo. Balse ma jirta cid hadalkiisii rumaysanaysa. Markiina qolalkooda ayay soo kala aadeen. Soona waxa uu bilaabay inuu xaaskiisa uu u sheego inuusan ma jecleen, dib dambena uusan ugu soo laaban doonin. Sii bixitaankiisana albaabkii ayaa gacantii kaga dhigay, taasoo iska cad in uu been uu sheegayo, xaaskiisana si xad dhaaf uu u jecel yahay. Dhan kale, Jaashay barki markii la keenay tiimka intiisii kale, waxaa lagu amray inay heegan ay galaan. Laana xoogaa shaki ayaa galay, balse Doctor Ha wuxuu ku amray in Jia la suuxiyo intay iska sii diyaarinayaan. Balse lama qoftii Jia ahayd waa ay soo toostay, waxaana bilaawday Doctor Ha iyo tiimkiisa inay ku jejeesto, iyadoo ku tilmaamaysa goobtani inay tahay goob uu leeyahay saynisyahan waalan. Doctor Hana gebiaanba hadallada waa uu iska indhatiray, wuxuuna sii diyaarsanayaa qalabkiisa. Kadibna qoftii Jia jeebkeeda waxay kala soo baxday xoogaa kofee ah, taasoo keentay wadna garaaceeda inuu ziyaado, meeshan ay kasoo baabaado. Dabeedna waxaana loo muujinayaa ninkii Liha isagoo halkaana fadhiya. Feelkood Doctor Ha uu ku wareejiyay ayuuna akhrinayaa, wuxuuna ogaaday aabihii waa hore inuu dhintay, halka hooyadiina weli ay nooshahay. Feelkanina waa xogta Jia dartiisii uu u qiyaameeyey. Markiina qoftii Jia ay halkaani kasoo muuqatay, iyadoo bilowday kuletig inay qabsato, indhahana ay kaga dhacdo, iyadoo weydiina sababta uu u qiyaameeyey, Doctor Hana uu ugu wareejiyey. Liina maa mid u jawaabaya, keliyana wuxuu arkay kofeega gacanta ay ku hayso qoftii Jia ahayd. Waxaan halkan ka fahmaynaa xogtaasi inuu ka qariyay Doctor Ha. Balse Jia intay ilmeynaysay, qaylinaysay, wadnaha garaaceeda waa uu ziyaaday, waxayna dib ugu soo laabatay xaruntii sheebaarka, waxayna damacday kofeega mar kale inay cabto, balse waa hore ayuu ka dhammaaday, madax ayaana bira loogu dhuftay, iyadoo halkan ku miirbeelaysa. Dhinaca baar kadib markay soo miirsatana, dhinaca Doctor Ha ayaa joogo, wuxuuna sheegay iyada inay dhimanayso, carruurteedii kalena la badbaadinayo, oo wuxuu taagan yahay noloshaada wax qiimaha kuma fadhida. Jaan iyadoo ilmeynaysa ayay weydiisay Lii khiyaanadeeda haddii wax uu ka faa'iiday. Doctor Hana isagoo dhoola cadeynaya waxa uu sheegay Lii inuu gacanta uu ku dhigo xogtii uu raadinayay oo hooyadii, taasina ay tahay sababto iyada uu usoo dhiibay. Jaan hadalkan markay maqashay, ilmadii ayay ceshan kari weyday, waxayna fahamtay Lii wax walbo sababta ku kaliftay inuu sameeyo. Dhan kale, Jia iyada waxay bilowday inay soo aado maalgeliyihii maalgeliyey mashruucii 20 sano ka hor ee ka shaqaynaysay. Markay halkan timidna waxaa lagu Wargeliyey inuusanba joogin. Baarihi ayayna wacday, wuxuuna uu sheegay inuu aaday xaruntii Doctor Ha ee kiniisadda. Duqdan hadalkan markay maqashay, waxay u cabsatay gabadheedii Jiya. Sidoo kale waxaanu aragnaa Son iyo Kan iyagoo halkaana wada fadhiya. Son ninkii Kana wuxuu u sheegay wixii Jiya ku dhacay iyo khiyaanadii Lii uu qiyaameeyey. Kana hadalkan markuu maqlo, wuxuu taagan yahay inay kaxaan waa soo badbaadinayna qoftii Jiya ahayd. Markii ninkii Son ayaa ka diiday, wuxuu taagan yahay: "Maxaa kaa kale qoftaasi? Xiriir noocee ayaa la leedahay marka naftaada riska u gelinayso?" Kana hadalkan aad ayuu kaga carooday. Xabad qorsgaara inuu ku qabtay ayuu bilaabay runtii inuu u sheego Jiyaane inay wax walbaba ee u tahay. Dabeedna muuqaalka dib ayuu u laabanaya waqtigii iskuulka. Waxaanu aragnaa Kan carruurtii inay bullying garey jireen, naftana ay u keeni jireen, balse markay Jiya ay saaxiib ee la noqotay, dhammaantood waxay bilaabeen inay dhinacay ka maraan ayna ka baqaan. Tani waqtigaasina family ayayba noqdeenba. Markiina si toosa ninkii Lii ayuu u soo aaday, wuxuuna bilaabay halkan inuu kula dagaalamo, isagoo weydiinaya Jiya halkii ay jirto. Asagana waa uu iska caawiyey, labadan halkan ay ku dagaalameen. Islamarkaana Lii teleefonkiisa ayaa soo dhaco. Jiya iyadii ayaa soo wacday, iyadoo ka codsanaysa guriga inuu ugu yimaado. Guriga markuu yimidna, waxa uu arkay sawirada Jiya oo derbiga ku dhegsan iyo xasuus qorkeedii iyo riyooyinkeeda. Mar quran moodkiisii ayaa isbedelay. Islamarkaana Jiya iyadii waxay bilowday ninkii Lii ahaa inay ka raaligeliso tijaabadii lagu sameeyey 20 sano ka hor, maadaama mashruucaas iyada qayb ee ka eed. Liina wuxuu taagan yahay raaligelin waxba ma tarayso hadda. Isla markiiba Jiya iyadeeda waxay ka codsay ninkii Lii ahaa inuu u sheego gabadheeda halkii ay jirto. Isagana waa uu iska diiday, meesha isaga soo dhaaqay. Dibadii markuu usoo baxayna, Son iyo Kan ayaa halkaani jooga, waa ayna soo daba kaceen. Iyagana waxay ka codsanayaan inuu u sheego halkii ay jirto. Dabeedna muuqaalka in yar ayuu dib u laabanaya. Waxaan ogaanaynaa heshiis inuu dhex maray Jiya ayadeed iyo ninkii Lii ahaa keeno. Waxaana ka codsatay inuu keeno rag ka caawiyo gabadheeda si lagu soo badbaadin lahaa. Isagana waa uu ka aqbalay. Dabeedna dowladda hoose ayuu soo aaday, wuxuuna soo qaatay naqshada ay ku dhisan tahay kiniisadda. Son, Kan iyo Liina saddexdood waxay bilaabeen inay halkan ay ku dejiyaan qorshihii Jiya lagu soo badbaadin lahaa. Dhan kale, Doctor Dhigii uu ka qaaday Jiya wuxuu u bedelay cirbad cimriga dheereynaysa, wuxuuna ku tijaabiyey jiir, taasoo ka dhigtay tijaabadiisa in ay shaqeyso. Doctor Hana aad ayuu ugu farxay. Dhan kale, tiimka intiisii kale iyaga laftirkooda shaki ayaa galay. Markiina waxay bilaabeen su-aale inay isweydiiyaan sababto Doctor Ha uu u qariyey inuu gacanta uu ku dhigay cunuga aan dhimanaynin. Durbadin Luhan ayaa la soo booday iyada inay ogaan doonto, waxaana isku dayday in ay maamusho maskaxda Doctor Ha si ay u ogaato waxa uu qorinayo, balse ilma abood ayaa ka weyn. Markii Doctor Ha waxa uu bilaabay inuu mind game la ciyaaro, wuxuuna u sheegay korinshiyahooda waqti inuu kaga baxay, aadna uu usoo xanaaneeyey, haddana uu rabo serumkaasi inuu ayaga uu ka caawiyo si xaaladooda caadi ay ugu soo laabato. Dhammaantoodna qalbiyadii ayuu duufsaday. Waxyar kadibna kooxda ilaalada ayaa timid, waxaana lagu wargeliyey banaanka kiniisadda dad aad u tiro badan inay ku banaanbaxayaan. Waxaana daal ay qaadaya Jiya ayadeed inay soo agaasintay banaanbaxaani, halka Lii iyo baarihii Kan iyo Songana ay bilaabeen kiniisadda qaybteeda dambe inay soo aadaan, gudahana ay usoo galaan. Balse gudaha intaysan gelin, baarihii waxuu bilaabay ninkii Liiha inuu ugu mahad celiyo 20 sano kahor ficilkii uu sameeyey, maadaama isaga qayb uu ka ahaa ilmaha tijaabada lagu sameyn rabay, asaga dartiina uu ku badbaaday, haddana nolol caadi uu ku nool yahay. Liina hadaladana qalbigiisa ayay taabteen. Ugu dambeyna gudihii ayay soo galeen iyagoo aan wax shanqara sameyneynin si Jiya usoo badbaadiyaan. Sidoo kale qoftii Jiya dhinaceeda waxay ka aragtay nin waayeel ah oo miinmiin noqday, kaasoo la rabo qaliin in lagu sameeyo. Doctor Ha ayayna ku jeesatay iyadoo weydiinaysa haddii uu been uu ahaa beerlaxawsi uu ku beerlaxawsanayay badbaadinta carruurta iyo bini'aadanimada. Doctor Hawna si jeejeesle ayuu ugu sheegay iyada nolosheeda inaysan waxba qiimo ku fadhinin, halka ninkaana uu yahay nin taajir ah, hodan ah, noloshiisana qiimo ay ku fadhido. Jiana iyadoo ilmeynaysa ayay u sheegtay nolosheedii inay qiimo ee leedahay ayada si aada u jecel, taasoo ah iyada dunida ugu wanaagsan, iyo saaxiibo mar walba dhinaceedii jooga badbaadin doono. Hadalkana intaysan afka ka dhammaynin, qarax ayaa dhacay. Lii tiimkiisii ayaana gudihii soo galay, waxaana bilaabeen cid walbaba in ay weeraraan. Jiana markay aragtay aad ayay ugu faraxday. Dabeedna Lii waxauu bilaabay xaggii Jia inuu usoo dhaqaaqo si uu garaac wadnaheeda sare uu u qaado, wuxuuna u sheegay inay tagto meel ammaana. Durbadii intay soo miriqday ayay timid gurigiisa, balse Jia markii waxay istusisay waqtigaani inay tahay waqtigii saxda ah ee garab istaagi lahayd tiimkeeda iyo ayadeed intaasoo sano soo korinaysay, halka Lii iyo tiimkintiisii kalena dagaal adag ay ku jiraan. Islamarkaana Jang iyo Ran ayaa soo muuqdeen, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan, halka ninkii Kanhana uu bilaabay inuu ka hortago, wayna garaaceen. Raana waxay bilaawday ninkii Lii ahaa mala abaalka saaxiibkii inay tusiso, isagoo ka codsanayo inuu badbaadiyo. Liina uu iscelin kari waayey, awooddiisina waa uu xakameyn kari waayey. Meeshoo idinleh xaalad qalalaasa ayay gashay, balse nasiib wanaag Jia ayaa dib ugu soo laabtay goobtii dagaalka, waxayna bilaawday xaggii Lii inay usoo dhaqaaqdo iyadoo gacanta garab ka saaraysa si uu yara dejiso. Ugu dambeyna waa ay ku guulaysatay, xaalkana si caadi ayuu kusoo laabtay. Jiana waxay bilowday Kan iyo Son inay ka codsato in ay qaadaan ninkii Lii ahaa, balse iyaga waxay taagan yihiin anagaaba tacbaana oo daalanoo tabar heynin. Ugu dambeynna waxa uu sheegtay inay isyara qabsadaan, dhammaantoodna ee goob kale ay geyn doonto. Sida ayay sameeyeen, dhammaantoodna waa ay baaba'een markii laga reebay ninkii Son ahaa, wahsigiisana tiimka ka reebay. Markiina waxa uu is arkay isagoo lugta dhulka ay kaga dhigan tahay, ninkii Jangahana uu soo miirsaday, xaggiisana uu rabo inuu soo aado. Songana xaalad argagaxle ayuu galay, mana yaqaana waxa uu sameyn lahaa, isku daya lugta si un inuu u fujiyo. Ugu dambeynna lugtii dhulka ayay kaga fuuqday, meesha ayuuna isaga soo cararay. Sidoo kale waxaanu aragnaa Jaa tiimkeeda iyagoo kiniisadda ku sugan, halkaan inay isku qoranayaan. Islamarkaana Jaa waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo iyadoo xal raadinaysa. Dabeedna si lama filaan waxay u aragtay Doctor.
Ha isagoo tijaabo ku sameynaya ninkii waayeelka ah, wuxuuna bilaabay in uu ku diro dhiiggii iyada laga qaaday ee la bacrimiyey. Ninkiina waxuu bilaabay si deg deg inuu isku bedelo qof dhalinyaraha oo aad u qurux badan, balse mar kale wuxuu dib ugu laabtay waayeelnimadiisa, ilbiriqsiyo ayuuna ku dhintay. Balse waxaan ogaanaya ninkii waayeelka waardiyiisa waa hore inuu amray haddii waxay ku dhacaan Doctor Han inay dilaan, qoryihi ayayna ku qabteen. Balse markiiba Luhan ayaa bilowday inay maskaxda ay kala wareegto, ayagana ay maamusho, meeshan ay kasoo kaxayso. Dabadeed Doctor Ha tiimkiisa waxa uu sheegay inay u baahan yihiin dhiigga Jiya si ay mar kale tijaabo ay ugu sameeyaan. Jana waa ay naxday, waxaana damcday inay meesha isaga soo dhaaqdo, balse shaqar ayay samaysay. Janga ayaana soo weeray, balse nasiib wanaag awoodoodii ayay isku qarisay. Isla markaana Doctor Ha wuxuu amray ninkii Janga gacanta inuu kusoo dhigo qoftii Jiya ahayd, meesha aynu isaga soo dhaaqay. Durbadin Luhan waxay damcday ninkii Janga inay joojiso, iyadoo uu baqaysa inay dhib ay soo gaaro, waxaana isku dayaysaa inay isticmaasho awoodeeda, balse Doctor Ha mar hore ayuu ka baaran degay oo qof walba wuxuu u sameeyey dhego kaasoo awood u leh wax walba lagu xakameyn karaayo inuu ka difaaco. Dhan kale Jia waxaa kasoo dhex muuqatay kiniisada, dad tiro badan ayaana jooga. Markiina waxay bilowday inay si cod dheera ula hadasho, iyadoo uu sheegaysa inay halkan ay ku socdaan waxyaabo ayaga lid ku ah noloshooda. Balse intaysan hadalkii u dhammeynaba, qoftii Luhaneed waxay bilowday dhammaan dadka halkaana jooga maskaxda inay ka qabsato, kuna amarto qoftii Jiaed inay weeraraan ayna soo afjaraan. Jiana waxayse aragtay inay xaaladda ay ku xun tahay, waxaana raadinaysaa waddo ay ku baxsan karto. Si lamid ah baariya Jia iyad ayuu wacay, wuxuuna sheegay qorshaha labaad inay ku dhaqaaqaan kiniisada. Dib aan ugu soo laabano dadkii maskaxda laga haystay, Jia oo ayay geliyeen. Intaysan wax dhibaataa gaarsiinne, ninkii Liiah ayaa kasoo gaaray waqtigii saxda ayuuna badbaadiyey. Meeshii ayayna isaga soo carareen. Intay cararayna waxaynu aragnaa ninkii kana dhulka inuu ku dhacay, mana yaqaan waxa uu sameeyo, waa uuna isdhiibay. Balse daqiiqadii ugu dambeeyay ninkii Liiha isagana badbaadiyey, qolkan ayuuna kusoo xiray. Balse saddexda intaysan wax ficila sameynin, ninkii Janga ayaa halkaani kasoo muuqday, dagaal ayuuna diyaar u yahay. Durbadiina ninkii Liiha wuxuu ku wargeliyey qoftii Jia ahayd kan inay halkan ay ka kaxayso, iyadoo awooddeeda adeegsanaysana meeshii ayay kasoo mirqeen. Sidoo kale waxaan loo muujinaa ninkii Songa ah isagoo si qarsooday isaga dhex socda sheebaarka, wuxuuna arkay shaqaalaha iyaga oo dadkii tijaabada ku guuldaraystay aashata ku dhex ridaya si aan meydkooda loo arkin. Waa uuna naxay, balse naxdintii waxaaba kaga sii daranba waxa uu ogaaday inay qorsheynayaan aashata inay ku buufiyaan bandhiga magaalada ka dhacaya. Bandhigaasna gabadhiisii ayaaba qayb ka ahba si loo baabi'iyo. Islamarkaana Son waxau rabaa gabadhiisi inuu badbaadiyo, meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Intuu socdana dadkii maskaxda laga maamulayay ayaa hareereeyey, mana yaqaana waxa uu sameeyo, orod ayuu jabsaday. Balse daqiiqadii ugu dambeeyey qoftii Jaid ayaa kasoo gaartay iyadoo meesha kala soo baxsanaysa. Islamarkaana Songja waxa uu sheegay Doctor Ha iyo tiimkiisa waxa ay magaalada ka damacsan yihiin. Dabeedna goobtii Jang iyo Lee ay joogeen ayay soo gaareen, cidna halkaani maba joogtaba. Sidoo kale qoftii Luhaneed waxay aragtay ninkii Jang ahaa oo si xun loo dhaawacay, xaaladda xun ku jira, ugu dambeyn horteedii ayuu ku dhintay. Sidoo kale Ja iyo Song tiimkan ayaa hareereeyeen. Jan iyadoo awoodeeda adeegsanaysa Song dibiddii ayay keentay, iyadana waa ay soo laabatay, halka iyadadna ay bilowday inay mikrofono ay la soo baxdo iyadoo qaflada ka qaadaysa dadka maskaxda laga haysto. Ugu dambeyn xaaladooda caadiga ayay kusoo laabteen, waa ayna yaabeen, wax isweydiina halkan wax ay ka qabanayaan. Dhan kale ninkii Liya waxa uu soo gaaray goobtii uu ku sugnaayay Doctor How, wuxuuna bilaabay inuu su-aalo uu ka weydiiyo waxa uu damacsan yahay. Doctor Howna wuxuu uu sheegay dhammaan qorshihiisa, isagoo ku wargeliyey sannado ka hor inuu ku sameeyey 25,000 oo caruur ah tijaabooyin kala duwan, dhammaantoodna waa ay dhinteen markii 50 caruur laga reebo. 50kaasina iyaga laftirkooda tijaabooyin markii lagu sameeyey waa ay dhinteen markii laga reebo in yar oo aan dhimanayn. Sidoo kale wuxuu ku wargeliyey qorshihiisii xiga, kaasoo ah inuu magaalada idil acid uu ku buufiyo, dhammaan aadanuhuna uu u bedelo makhluuqyo aan dhimanayn. Liina waxau bilaabay Doctor Ha inuu ku tilmaamay inuu yahay nin waalan, sababtoo ah dad badan oo waxba aan galabsanin ayuu rabaa inuu gebi ahaanba uu tirtiro. Doctor Howna wuxuu taagan yahay dadkaasi muhiimaan, keliya inta badbaado ayaa muhiim u ah aadanaha, xaqna u leh inay sii noolaadaan. Liina hadalkan markuu maqla aad ayuu kaga carooday, wuxuuna ku wargeliyay Doctor How inuu hadda ee tahay gabagabadiisa, calashan waa dhibana uu taagan yahay. Markiina Lawhan iyo askar aad u tiro badan ay halkaani kasoo muuqday, waxayna bilaabeen rasaas ooda inay kaga qaadaan ninkii Liiahaa, balse rasaastii intii uu celiyey ayuu ayaga dib ugu celiyey isagoo dukum daakum u daaraya. Mid ka mid a rasaastiina Doctor How ayaa haleeshay. Doctor Howna waa uu aamini laaya waxyaabaha ku dhacaya. Ugu dambeynna qarax aad u weyn ayaa bilaabmay hareeraha idil isqabsado. Sidoo kale qoftii Jaid waxay dareentay waxa meesha ka socda, awooddeeda iyadoo isticmaalaysa ayayna goobtaani timid, waxayna aragtay askar dhaawacan, dibaddii ayay usoo saartay iyadoo mid mid usoo qaadaysa, balse ninkii Liya waa ay arki kari weyday. Dabeedna waxaanu aragnaa Kim isagoo xabsiga ku jira. Markana Liya ayuu ka codsaday inuu albaabka uu ka furo, isagoo ka raaligelinaya 20 sano kahor wixii uu ku sameeyey calashan inuu badbaadin kari waayey. Liina awooddiisa ayuu albaabkii kaga furay, Kimna meeshuu isaga soo dhaqaajiyey. Dhan kale Luhan waxay aragtay Doctor Han oo xaalad xun ku jira, xaggiisa ayayna soo aaday iyadoo bilowday cirbadani inay ku dirto si ay xaaladiisa usoo roonaato, balse wadna garaaciisa ayaa zaa'id noqday. Ugu dambeynna wadnihii waa uu istaagay, halkan ayuuna ku dhintay. Luhanne awooddii iyo xakameyntii ayaa ka luntay, dhammaan dadka halkaani jooga ayayna bilowday maskaxda inay ka wada qabsato. Baarihii iyadoo maamulaysa ayuu bastoolad ku qabtay Jia ayadeed, waxayna.
Amartay madaxa inuu fujiyo, balse daqiiqadii ugu dambeeyey Jia ayaa meeshii kala soo miriqday. Dhan kale, magaalada damaashaad ee baashaal ayaa ka socda. Songana waxa uu isku dayayaa dadka inuu ka dhaadhiciyo inay halkan isaga tagaan maadaama masiibo ay soo socoto, balse ma jirto cid rumaysanaysa, xitaa xaaskiisa iyo gabadhiisa maan kugu rumaysanaya. Markii qoosana halkan ay isku fadhiistay, Kani Jia ayaana u yimaadeen, waxaana bilaabeen inay ka hadlaan sida dadka ay u badbaadin lahaayeen. Asagana wuxuu taagay dadkaas dad war maqlaaya maahan, waxba nagama gelin, wixii ku dhacaya ha ku dhaco. Balse Jia ayaa ku wargelisay deriskooda inay yihiin xaqna ay ku leeyihiin. Markiina saddexdood waxa ay soo aadeen magaalada iyagoo oo raadinaya gaariga asidka wada, luuq walba ayayna ka baarayaan. Ugu dambeyn ninkii Songa waxauu bilaabay inuu iska daawado gabadhiisa bandhiga ee soo bandhigayso. Sidoo kalena Jia iyo Kan waxay socdaanba, ugu dambeyn Lia ayay arkeen. Jiana xaggii Lia ayay usoo carartay, balse mar qura ninkii Lia weerar ayuu kusoo qaaday. Halkan waxaa ku ogaanaya Lia maskaxda in laga maamulayo. Dabeedna weerar dabajooga ayuu kusoo qaaday goobta xafladda ee ka dhicaysay. Kanna waxauu bilaabay xaaskiisa iyo gabadhiisa inuu la soo cararo, goob ammaana uu soo geliyo. Dabeedna gabadhiisa ayuu headphonekan u geliyey siaysan dhabaaq u maqlin. Xaaskiisa ayuuna bilaabay inuu dhunkado una sheego inuu aad u jecel yahay. Meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Si lamida Jia waxay isku dayaysaa Lii inay maamulka ay ka saarto, balse Luhan oo ka awood badan ayaa gacanta ku haysa, waxayna bilowday ceeji inay ku qabato. Xaalad xun ayayna gelisay. Islamarkaana Jia waxay bilowday awoodeeda inay adeegsato. Liina meesha ayay kala soo miriqday. Ugu dambeynna si caadi ayuu kusoo laabtay. Liina waxa uu bilaabay Jia laabtii inuu geliyo. Dabeedna labadooda goobta dagaalka ay dib ugu soo laabteen oo San iyo Kang ayay la midoobeen, iyagoona bilaabay dagaal adag inay la galaan dadka tuulada ee maskaxda laga haysto. Dagaalkuna marmar kasii dambeeya waa uu kasii adkaanayaa, xaaladana waa ay cakirmaysaa, halka Son xaaskiisii gabadhiisana ay arkayaan waxa aabood uu sameynayo. Dabeedna Jia iyo Song waxay istusiyeen dadkan in keliya looga adkaan karo in meel kale la geeyo. Markiina buufinkan weyn ayuu bilaabay dad aad u tiro badan inuu kusoo xambaaro. Jiana meel kale ayay geenaysaa iyaga oo mirqaya, balse dadka aad ay u tiro badan yihiin, saana ma ku kala yareyn karaan. Markiina waxay istusiyeen inay qoftii Luhaneed ay raadiyaan. Song ayaana bilaabay inuu soo raadiyo isagoo goobtani ku arkay, wuxuuna bilaabay indhaha inuu kaga dhaco kuna eedeeyo inay tahay wax aan damiir lahayn maadaama bini'aadan badan ee baabi'inayso. Balse intuusan hadalka u dhammeynin markiiba waa lasoo weeraray, dabaqan ayuuna kasoo dhacay. Luhana laftirkeeda dhaabac ayaa soo gaaray. Markii Rin ayaa u timid, waxaana ka codsatay iyada Jangi iyo aabeed inay u wada argudo, iyadana waa ay ka aqbashay. Dabeedna waxaynu aragnaa qoftii Jia ahayd xaggii iyo Lii ayayna soo aaday. Markii aad ugu soo dhawaatay laabtii ayay gelisay, waxaana bilowday inay mindi ay geliso. Dhammaan dadkoo idilna waa ay naxeen. Sidoo kale maamulihii kiniisadda ayaa Jia gadaal kaga soo weeraray mindi, balse waxaa wadaha laga qaadayaa Jia inaysan been ee Raan ay ahayd. Dhulkii ayayna ku dhacday. Liina waxuu bilaabay laabtii inuu geliyo isagoo isku dayaya si inuu badbaadiyo. Raanna afkii ayaa juuqdi gabay, qofkii ay rabtay inay disho ayaa badbaadinayo. Liina waxuu bilaabay inuu kaga mahad celiyo wakhtigii u qurxin jirtay noloshiisa, wuxuuna ula soo cararay si uu gargaar ugu fido. Balse mar qore waxay arkeen waxa ay ka argagaxaan, buufin aad u weyn oo kiimikada aasidka ay ku jirto ayaa korkooda kasoo muuqday, mana yaqaanaan waxa ay sameeyaan. Jana markiiba ninkii Kan ayay ka codsatay iyada iyo Song inuu hawada uu u tuuro si ay buufinkan meesha ay kaga kaxeeyaan, balse Son ayaa iska diiday. Wuxuu taagan yahay weli nololaa ii dhiman, nolosheeda riski ha gelinina. Balse mar qore Jia ayaa ku wargelisay xaaladda gabadhiisa iyo xaaskiisa ay ku sugan yihiin, taasoo gebi ahaan muudkiisii bedeshay. Kana waxa uu bilaabay labadoodii in uu soo tuuro. Jia iyo Kane buufinkii ayay soo gaareen. Kana buufinkii ayuu ku dhigay Jia inuu isku dayay qaybta sare inuu gaarsiiyo. Ugu dambeyn qaybta sare ayay soo aaday, isagana waa uu iska soo tuuray. Dabeedna markay dhamaatay qarax weyn ayaa dhacay. Jiana meel kale ayay la soo aaday. Dadkiina xaalad caadi ayay kusoo laabteen, balse ma jirto cid xasuusata waxyaabihii dhacay. Xitaa Songigii geesinimadii iska baara xitaa gabadhiisii uma qirsana aabeed waxa uu sameeyey oo sidii hore ayay ula dhaqmaysaa. Dhan kalena Jia ayadeedii weli gabadheedii waa ay sugaysaa, mana soo laabanin. Qof walbana wuxuu aaminay Jia in ay dhimatay. Ugu dambeynna aas iyo tacsi ayaa loo sameeyey. Intii cuntadii la bixinayana mar qura Jia ayaa soo muuqatay. Ayadeedna aad ayay ugu farxday. Qof walba halkaana joogana aragtideeda iyo soo laabashadeeda waa ay ku farxeen. Jiana waxay taagan tahay warkaas inay iga dhaaftaan, baahi ay hays, caloosha cumro cumroobay dhehaysaa, waxaa cunaysiiya. Halka Lii markuu ogaaday Jia inay soo laabatana xaggeedii ayuu u soo cararay. Halkaa markuu yimidna wuxuu arkay xoogo xoogo inay wax ay kasoo kamkamayaan. Wuxuu taagan yahay ha ii soo dhawaani, shiirkaaga marabe. Balse iidamaa warkaasi maqlaysay markii waa isku duubtay. Mid mid kalena waxa uu bilaabay inuu u sheego inay isdoondoonayaan. Ugu dambeyn ninkii Lia waxa uu soo booqday hooyadii. Aragtidii koowaadna waa ay aqoonsatay inuu cunugeeda uu yahay isagoo aan wax hadala afkiisa kasoo bixin. Halka magaalada inteedii kalena nabad ay kusoo laabatay. Sidoo kale waxaynu aragnaa tijaabadii uu sameynaya Doctor Han, wax walbaba dib inay usoo celiyeen. Doctor Han uu weli uu nool yahay. Talow Doctor Han faraha misaga qaadi doonaa tijaabadii uu gacanta uu kula jiray, mise shaydaannimadii ayuu sii wadan doonaa oo Jia ayuu soo raadin doonaa? Waxaasna waxaan ku arki doonaa season 2 marka uu soo baxo. Waxaan idin leeyahay isma dhaafno, nabaadiino, bye bye.